Maxaad ka ogtahay saraakiisha militari ee kaga dhimatay Ruushka dagaalka Ukraine? Saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Ruushka ayaa ku dhintay dagaalka, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee dalka Ukraine. Waxaa sidoo kale la sheegay in saraakiishan ay ka mid yihiin jenaraalada guutooyin militari ah oo ugu sarsareeya ciidanka Ruushka. Haddaba waa maxay sababtu? Maxaase keenay in ciidanku ay galaan furimaha hore ee dagaalka? Oo sida laga soo xigtay sarkaal sare oo reer galbeed ah ayaa sheegay in Rostov oo ka mid ahaa militariga Ruushka ahaana taliyihii guutada 49aad ee ciidamada isku dhafka ah uu ahaa jenaraalkii toddobaad ee Ruushka ah ee lagu dilo Ukraine, wuxuuna haystay darajada ugu sarreysa guud oo ahaa qofkii ugu darajada sarreeyay ee lagu dilo dagaalka Ukraine. Wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa sidoo kale sheegtay in Jenaraal Yegor Rostov uu ahaa ama uu ku dhintay duqeyn ka dhacday meel u dhow magaalada Kherson ee koonfurta dalka Ukraine. Waxaa la rumaysan yahay inay niyadjab kala kulmeen ciidanka Ruushku oo markaasi keentay in saraakiisha sarsare ee militarigu ay ku dhowaadaan furimaha hore ee dagaalka. Wadahadal ay dhageysteen militariga Ukraine ayaa askari Ruush ah waxa uu sheegayaa in Rostov uu ku andacooday, oo ka mid ahaa taliyihii militariga Ruushka, in dagaalku ku dhammaan doono saacado gudahood, 4 maalmoodun kadib markii uu bilaabmay duulaanka. Warbaahinta dalka Ukraine ayaa Jimcihii sheegtay in Rostov lagu dilay saldhigga ciidamada cirka ee Kharkov ee u dhow Kherson, kaas oo Ruushku u isticmaalo xarun taliska, dhowr jeerna ay weerareen ciidamada Ukraine. Sarkaal kale oo Ruush ah oo loo magacaabo Andrey Margiev ayaa la sheegay in lagu dilay weerar ay ciidamada Ukraine ku qaadeen isla saldhiggaasi. Saraakiisha ugu caansan Ruushka ee lagu dilay dagaalka Ukraine: Yakov Rostov, taliyaha ciidanka isku dhafka ah ee 49aad. Waxaa la sheegay in Lieutenant General Yegor Rostov uu ku dhintay duqeyn ay Ukraine ku qaaday saldhigga ciidamada cirka ee Chernihiv ee u dhow magaalada Kherson. Wuxuu ahaa taliyihii 49aad ee ciidamada isku dhafka ah ee ka qayb qaadanayay militariga koonfurta Ruushka. Wuxuu ka qayb qaatay howlgalkii ciidamada Ruushka ee Suuriya. Andrey Margiev, taliyaha ciidanka isku dhafka ah ee qeybta sideedaad. Margiev ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday saldhigga ciidamada cirka ee Chernihiv ee u dhow magaalada Kherson, sida ay sheegtay saraakiil sarsare oo Ukraine ah. Geeridiisa ayaa lagu dhawaaqay 18-kii Maarso. Major General Oleg Medvedev. General Oleg Medvedev ayaa lagu dilay meel u dhow Mariupol oo ah magaalo ku taala koonfurta bari ee Ukraine oo ay ka dhaceen qaar ka mid ah dagaaladii ugu xumaa ilaa iyo haatan ay ka socdaan. Guutada qaranka Azov ayaa sheegtay isla markaasi in ay dileen saraakiilka sarsare ee ka tirsan ciidamada Ruushka. Waxa uu ahaa taliyihii qaybta 150aad ee ciidanka Ruushka oo ahaa unug la sameeyey oo cusub oo la sameeyey 2016-kii, fadhigooduna uu yahay Rostov oo u dhow xuduudda Ukraine iyo Ruushka wadaagaan. Ukraine ayaa sheegtay in cutubkan loo sameeyey sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen colaadda ka taagan deegaanada ay gooni-goosadku ka arrimiyaan ee bariga Ukraine, inkasta oo Ruushku uu iska fogeeyey oo uu beeniyey in ciidamadoodu ay ku lug leeyihiin dagaalka halkaasi ka socday. Kolchakiev oo xubin ka ahaa ciidanka 29aad ee isku dhafka hubka ahna ayaa lagu dilay dagaalka 11-kii Maarso, sida lagu soo waramayo xogta ay ilowareedyo rasmi sheegeen oo Ukraine ah. Lama shaacin qaabka uu dhintay kadib markii Kolchakiev uu noqday jenaraalkii saddexaad ee Ruushka ah ee la sheegay in lagu dilay dalka Ukraine. Sarkaal reer galbeed ah ayaa sheegay in laga yaabo in ciidamada Ruushka ay ka niyad jabsan yihiin, waana sababta keentay in saraakiisha sarsare ee militariga ee Ruushka ay ku dhowaadaan jiidda hore ee dagaalka. Generaal Valery Gerasimov. Generaal Gerasimov oo ahaa madaxa shaqaalaha 41aad ee ciidamada isku dhafka ah ayaa lagu dilay 7-dii Maarso meel ka baxsan magaalada Kharkiv, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Ukraine. Magaalada Kharkiv oo ku dhow xadka Ruushka ayaa waxaa weerar ka geystay joogto ah tan iyo markii uu bilaabmay howlgalka militari ee Ruushku. Militariga Ukraine ayaa sii daayay cod ay sheegeen inuu yahay laba sargaal oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Ruushka oo ka hadlaya geerida Gerasimov, waxayna ka cabsanayaan in shabakadooda isgaarsiinta ee maamulka aysan shaqaynaynin isla gudaha Ukraine.
Gerasimov waxa uu ka qayb qaatay dagaalkii labaad ee Chechnya, howlgalkii militari ee Ruushka ee Suuriya iyo sidoo kale qabsashadii Ruushka ee Crimea 2014-kii. Waxaa la rumaysan yahay in Sarkiyov oo ahaa taliyihii ku-xigeenka u ahaa isla cutubka Gerasimov uu dilay nin toogtay 3-dii Maarji. Sokhiev waxa uu ka qayb qaatay howlgalka militari ee Ruushka Crimea iyo Suuriya 2014-kii iyo howlgalkii Suuriya. Si ka duwan generaalkan, waxaa geeridiisa lagu sheegay warbaahinta Ruushka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaana sidoo kale khudbad uu jeediyey ku xaqiijiyey in generaalka lagu dilay gudaha dalka Ukraine. Saraakiisha la sheegay in Ruushka lagaga dilay dagaalka ayaa kor u dhaafaysa ilaa toddoba sargaal, oo midkan ugu dambeeyey uu ahaa sargaal sare oo markaasi geeridiisa uu xaqiijiyey Kremlinka Ruushka. Balse waxaa tiro beeshay ciidamada Ruushka ee ku dhimanaya dagaalka, halka sidoo kalena ay baabiiyeen boqolaal guri oo kala duwan iyo dhismayaal oo ku yaala Ukraine, magaalooyin badan oo Ukraine dhulka ula simay Ruushku. Waxaa jira wadahadal haatan socda oo u dhexeeya, inkastoo aan wax natiijaha laga gaadhin wareegyo wadahadal ah oo ay leeyihiin Ukraine iyo Ruushka. Hadafka ugu weyn ee Ruushka ayaa ah in Ukraine laga dhigo meel ka caagan hubka nukleerka, sidoo kalena inaysan ku biirin qaybtan loo yaqaano ama kooxda ama ururka NATO oo isagu khatar ku ah Ruushka siday aaminsan yihiin. Waana taata keentay ama sababtay ayaa la leeyahay weerarkan uu Ruushka ku qaaday Ukraine ee muddada bilka ah socota. Saameynta dagaalka Ukraine ayaana laga dareemay gebi ahaanba adduunka. Waxaa qaaliyoobay maciishad fara badan iyo sidoo kale qiimaha gaasta ayaa sare u kacday.